Jazaa Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay: sheikh, waxaad ii caddaysaa xukunka meerxadka, maxay diintu ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran.
Meherxadka intaa waa laga hadlaa, sanawaad ciiddaa ka badan intaa waa laga hadlaya. Waxay la tahay weli waa soo taagan tahay, dadka waa soo taagan yihiin. Intaa la joojin waa mikrofoonada hadal kaga dhammaa culimada say u hadlayeen. Meherxadku ma bannaana. Meherka ama nikaaxu arkaan buu leeyahay. Arkaanta nikaaxa waxaa ka mida weligaa ka mid ah. Gabadhii waa in la weydiistaa weligeedii, aabbaheed, daanu jirin walaalaheed, wixii qaraabaheed ahaa ee maaragtay ugu dhowaa ayaa la weydiisanayaa. In iyadoo isagoo jooga la iska kaxaysto oo la mehersado waa sida innaga curfigeenna ah ee dhacda. Arrintaasi xaaraan wey shareecada Islaamka. Rasuulkeeni Maxamed ahana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu ka hadlay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil, fanikaaxuhaa baatil buu rasuulku yidhi. Yacni haweeney kasta oo guursata weligeeda idankiisa la'aantii, guurkaasi waa baatil buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu galmoodo oo markaa reer ka dhigtana, falaha almahru bima staxalla min farjiha, markaa meherkii bay yeelanaysa haddii uu galmay wax dhacaana. Arrintaasi marka waxaan leenahay ha laga waantoomo, dadku Ilaahay ha ka baqeen, ee guur xalaala ha la raadsado si ubad fiican loo helo, si ay kugu ansaxdo maaragtay xalaasha ay kugu hagaagto. Qoys baad dhisaysaa, marka qoyska inuu qoys islaamiya oo sax oo sharciga waafaqsan inuu noqdo ayaa la doonaya. Wallahu subxana wa tacala.